Ilaa xalayto waxaana soo gaadhayay ergooyin reer Somaliland oo ka kooban culimo, ganacsato, madaxweyne ku-xigeyaal hore, madasha xusbi iyo xusbiga kale mucaaridka ah UCID oo aanu isbahaysi mucaarad nahay. Ergooyinkaasoo naga dalbanayay inaanu hakinno mudaharaadkii, mudaharaad ma isu soo baxii, raalliha ereygaas haddii goor ala qalad baa laga fahmaa, Soomaalida mudaharaad ma taqaanaa. Isu soo baxii aanu ugu yeedhnay inay xafiiska ay yimaadaan taageerayaashayadu ee sharciga ahaa inaanu hakinno oo aanu ka aqballo ergo inay cabashooyinkaygana eegaan, arrinkana ay galaan inoo wada yaalla dhammaanteed. Waa caadadeenna reer Somaliland inay wixii ka dhiman ama ay ku kala cabato ama ka qaldama ay gudaheeda ku saxato. Annaguna mabda'a xusbi ahaan kama weynin, waanu ka aqbalnay. Sidaa daraaddeed waxaanu joojinnay oo hakinnay maanta baaqii uu guddoomiyuhu ugu baaqay in Maroodi Jeex ay mar labaad isugu yimaadaan taageerayaasha xusbigu xafiiska. Sidaa daraaddeed halkan maanta taageerayaashayadii iman maayaan. Waxaase jira gobollada kale sidii loogu baaqay, waayo hadalkaasi hore u baxay, meel laga soo celiyey ma lahayn, sidii loogu baaqay ayay u soconaysaa.
Xogayaha baabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto ilaaladii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu sheegay in maalintii shalay laga qaaday.
Waxaa kaloo jirta oo ilaa xalay socotay inay xukuumaddu ilaaladii guddoomiyaha xusbiga Waddani ay doonayaan inay qaarna kaxaysteen, qaarna ka qaadayaan oo ay leeyihiin soo baxa, qaarna ay doonayaan inay xidhaan. Arrintaa waxaan u aragnaa inay tahay un kicin kale. Guddoomiyuhu in nabadgelyadiisa la ilaaliyo oo si sharciga loo ilaaliyo oo ciidanku qaranka uu ilaaliyo xaq buu leeyahay, xusbiyaduna xaq bay u leeyihiin. Waxaanu arrintaana sheegaynaa inay xukuumaddu ka noqoto oo aanay sii buunbuunin oo aanay wax kaloo kicin iyo muran kale oo inagu bilaabma aanay gelin ee ay faraha ka qaado. Waayo qofku dee si unbuu isu ilaalinaya. Haddii dowladda sharciga waa ilaalin weydo oo nabadgelyadiisa ay dowladda inaga wada mas-uula nabadgelyadeenna, dee sidii kale waa madaxweyne u dhigmaa. Guddoomiyaasha xusbiyadu iyo madaxda sare xukuumaddeennu iyo dowladnimadeennu waxay leeyihiin maamuus iyo in la ilaaliyo iyo inaan ku murmin. Askartaa ilaalada madax guddoomiyaha xisbiga Waddanina waxaanu leenahay sideeda ha loo daayo.
Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljir ayaa dhinaca kale waxa uu cambaareeyey xayiraadda ay xukuumadda Somaliland saartay telefishinka Horn Cable, isagoo sidoo kalena ugu baaqay in xorriyaddooda loo soo celiyo xogiyihii iyo afhayeenkii xisbiga Wadani.
Xadhiggii ama liisankii lagala noqday Horn Cable, iyadoo kuwii hore aynu ogeyn Hadhwanaag News, shalayna la yidhi waxaa lagala noqday, waxaa la xidhay Horn Cable. Saxaafaddu sidaynu ognahay waa lugta afraad Ee miiska qaranku ku taagan yahay faraha ka qaada saxaafadda. Haddii ay saxaafaddu ay xeer meel kaga dhacdayna, xeer bay leeyihiin, ha la mariyo. Laakiin tifiyada in loo soo fadhiisto, loo dhaarto oo dabeedna la xidho, ma qabato baan leenahay, inana anfici mayso. Sida aan tilmaamay bilowga hadalka, xadhig baa jiray xukuumaddu ay iska xidhay madaxdii xusbiga. Waxaynu dhaqan u leenahayna maaha, sharcina uma aragno. Waxa kaloo ay waxaanaanu leenahay degdeg ha loo sii daayo, xorriyaddoodina ha loo soo celiyo iyadoo shuruud la'aana.